Ayaa sheegaya in ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ay ka qayb qaateen duqaymo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo lala beegsaday kooxda khawaarijta ee AS oo maalmihii dambe weeraro joogta ah ka waday gobolkaasi. Diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Itoobiya ayaa kaalin ka qaadanaya gulufka lagu sifaynayo argagixisada ee maalmihii dambe ka socday gobolka Shabeellada Dhexe maamulka Hirshabeelle, sida laga soo xigtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya ayaana uga mahad celisay Itoobiya kaalinta ay ka qaadanayso ciribtirka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee cadowga ku ah dadka Soomaaliyeed. Wasaaradda difaaca Soomaaliya waxaa laga soo xigtay in ciidanka cirka ee dalka Itoobiya ay qayb ka ahaayeen dhammaanba weeraradii ugu dambeeyey ee dhinaca hawada kana dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo khasaare ba'an lagu gaarsiiyey kooxda khawaarijta AS. Tallaabadani waxaa lagu sheegay inay ka dambaysay kadib kulankii ay dhowaan magaalada Muqdisho ku yeesheen taliyaha ciidanka milatariga dalka Itoobiya Birhanu Jula iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ay wehliyeen taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Sanbaloolshe iyo taliyaha hay-adda sirdoonka ee dalka Itoobiya Ridwaan Xuseen. Kulankaasi ayaa waxyaabaha dhinacyadu ay isku afgarteen waxaa qayb ka ahaa, sida la sheegay, in si wada jir ah layskaga kaashado arrimaha amniga iyo la dagaalanka argagixisada, iyadoo tani ay muujinayso iskaashi cusub oo labada dal ay ku wajahayaan argagixisada, kadib markii ay si buuxda u soo celiyeen xiriirkoodii dhanka diblomaasiyadda, kaasoo go'naa muddo hal sano ah. Ilaayo hadda lama oga in ciidamada Itoobiya ee ka qayb qaadanaya ciribtirka argagixisada inay yihiin kuwa qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ama inay yihiin ciidamo kale oo gaar ah hoos tegayana wasaaradda difaaca ee dalka Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey guluf xooggan ayaa ka socday deegaanada maamulka Hirshabeelle, gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, halkaasoo si isdabajooga ay maalmihii dambe uga socdeen dagaalo kafool kafool ah oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helayaha kuwa deegaanka ee macawisleyda iyo xubnaha kooxda argagixisada ee AS. Waxayna u muuqataa kooxdu inay awood dheeraad ah saartay gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay joogtaysay weerarada ku dhifoo ka dhaqaaqda ee ay la beegsanayso fariisimaha ciidanka dowladda. Hase yeeshee, dagaaladii ugu dambeeyey ayaa jab xooggan uu ka soo gaaray kooxda, sida ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo dhanka dowladda iyo shacabka qudhooda uu khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba leh ka soo gaaray dagaaladaasi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa difaaca shacabka ee macawisleyda ayaana helaya taageero dhanka hawada oo ay la beegsanayaan xubnaha kooxda diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ee taageera Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo haatan ku sugan dalka Masar, gaar ahaana magaalada Qaahira, oo uu kaga qayb galayo shirweyne ay iskugu yimaadeen madaxda ururka Jaamacadda Carabta, kaasoo diiradda lagu saarayo arrimo xasaasiyah oo ay ka mid yihiin qadiyadda shacabka Falastiiniyiinta, ayaa halkaasi waxa uu ka jeediyey khudbad xasaasiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa khudbadda uu ka jeediyey shirka magaalada Qaahira waxa uu diiradda ku saaray arrimaha Falastiiniyiinta, gaar ahaana dibudhiska iyo sidii xal waara loogu heli lahaa xaaladda adag ee ka jidha magaalada Gaza iyo guud ahaanba sidii loo garab istaagi lahaa shacabka dulman ee Falastiiniyiinta. Xamse Cabdibarre oo mar kale caddeeyey mowqifka dowladda Soomaaliya ee qadiyadda Falastiin ayaa xusay sida xooggan ee dowladda federaalku.
Ay kaga soo horjeedo hadalladii ka soo baxay Israa'iil ee la xidhiidhay barakicinta shacabka reer Falastiin, taasoo xadgudub cad ku ah qawaaniinta iyo heshiisyada caalamiga iyo xaquuqda aadanaha. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa bogaadiyey dhabar adayga shacabka reer Falastiin, isagoo shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedu ay taageerayaan xaqa ay u leeyihiin dhismaha dowlad u gaar ah oo madax bannaan. Xamse Cabdibarre waxa uu ku celiyey mowqifka aan marnaba isbedelin ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku garab taagan yihiin qadiyadda dadka reer Falastiin ee dulmiga lagu hayo, waxaana uu si adag kaga soo horjeestay qorsho kasta oo la doonayo in lagu barakiciyo dadkaasi si qasaba, iyadoo la doonayo in la xalaalaysta dhulkooda. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa khudbadiisa uga hadlay xaaladaha dalalka Suudaan iyo Suuriya, isagoo tilmaamay in Soomaaliya ay taageerayso xasiloonida iyo midnimada dhuleed ee dalalkaasi Carbeed iyo in aan lasoo faragelin arrimahooda gudaha. Gabangabadii, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey dalalka Jaamacadda Carabta taageerada ay siiyaan Soomaaliya ee dhinacyada amniga iyo bini-aadanimada, wuxuuna ku baaqay inay maalgashadaan gudaha Soomaaliya dhinacyada dhaqaalaha ee muhiimka sida beeraha, xoolaha iyo tamarta, si loo xoojiyo horumarka waara aana u abuurno fursado muhiim u ah dalalka ururka Jaamacadda Carabta. Laba maxbuus oo ka mid ahaa ciidamadii Somaliland ay ku qabsatay dagaalkii magaalada Laascaanood 2023 ayaa muddo 48 saacadood gudahooda ku geeriyooday xabsiga magaalada Hargeysa, iyadoo ay soo baxayaan tuhunno kala duwan. Labada maxbuus oo ka mid ahaa ciidankii Somaliland ay kusoo qabatay dagaalkii magaalada Laascaanood ee sannadii 2023-dii ayaa 48 saacadood gudahood ku dhex geeriyooday xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Labada maxbuus waxaa la sheegay in mid ka mid aha uu u geeriyooday neefqabatin, halka ka kalena uu u geeriyooday dhaawacii ka soo gaaray dagaalkii Laascaanood oo sababay in lafta dhabarku ay jabto, sidoo kalena labadiisa lugood mid ka mida ay raacdo lana jaro, iyadoo intaas kadibna caabuqday kuna sii fiday jirka oo dhan. Labada maxbuus ee jeelka weyn ee Hargeysa ku dhex geeriyooday ayaa magacyadooda lagu sheegay Saleebaan Maxamed Biindaas, kaas oo shalay subaxa la geeyey cusbitaalka Hargeysa, intaa kadibna ha geeriyooday isagoo sanka iyo afkaba dhiig uu ka da'ayo, loona malaynayo in la sumeeyey, laakiin dhakhtarku uu sheegay in uu neef qabatoobay, halka kan kalena lagu magacaabay Yuusuf Xagar Cabdulaahi oo isna ahaa dhaawac muddo dheer sariiryaal ahaa kadib dhaawacyo ka soo gaaray dagaalkii magaalada Laascaanood. Labada maxbuus ayaa ilawareedyadu ay noo xaqiijiyeen in mid ka mid a Somaliland u dirtay ehelkiisa, kaasoo ahaa ninka dhaawaca u dhintay, si ay u aastaan, halka kan kalena weli uu tallaagada meydka ku jiro. Labada maxbuus ee 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay dhimatay ayaa tuhunno badan abuuray, iyadoo tiradu ay tahay tii shanaad ee xabsiga ku dhex dhinta tan iyo markii lagu soo qabtay dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood muddada 9-ka bilood ahayd. Somaliland, gaar ahaana wasiirka cadaaladda, ayaa amray in baaris rasmiyaha laga sameeyo sababta geerida, isagoo madaxweyne Cirana uu ku raacay, waxaana loo badinayaa inay sumeeyeen dadkii ehelkooda lagu laayay Laascaanood oo qaarkood ay dhakhaatiir ka yihiin cusbitaalada. Hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa iyaduna hawshani baaritaana ku wada, waxaana la eegayaa natiijada soo baxda ugu dambayn. Maamulka Jubbaland ayaa xabsiga dhigay Ugaas Maxamuud Maxamed Cali oo ah ugaaska guud ee beesha Cali Yuusuf, sidoo kalena ah ugaaska beesha madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley.
Kadib markii uu shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Kismaayo maalmo ka hor. Ugaaska ayaa ku eedeeyey hogaanka maamulka Jubbaland waxa uu ku tilmaamay sadbuursi iyo in beeshiisu aysan wax xaquuqa ku lahayn deegaanada Jubbaland, iyadoo loo xaglinayo Cabdi Ileygii xukunka laga tuuray sannada ka hor. Madaxtooyada Jubbaland oo eedeyntaasi dhibsatay ayaa amartay in xabsiga la dhigo ugaaska, sibaa la yidhi baaritaan loogu sameeyo waxa ka dambeeya eedeyntiisa. Ninkani ayaa sidoo kale loo xaglinayaa in uu ka gadooday xilka qaadisuu dhowaan maamulku ku sameeyey taliyihii guutada Birjeex ee ciidanka Jubbaland, oo lagu eedeeyey inuu xiriir la yeeshay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo hadda xabsi guri ku ah magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa faray huteelada iyo hoolalka ku yaala magaalada Kismaayo inaan lagu qaban karin wax shira oo maamulka ka dhana, iyadoo gebi ahaanba si gaar ah loo tilmaamay in inta lagu guda jiro bisha Ramadaan aanay wax ka badan 10 qof iskugu imaan karin hal goob. Inkastoo la sheegay in arrintani looga guleeyahay xoojinta ammaanka si looga hortago weeraro ay khawaarijtu ka geysan karaan gudaha magaalada caasimada kumeel gaarka ah u ah Jubbaland ee Kismaayo. Hase yeeshee, dad u dhuun daloola arrimaha maamulka Jubbaland ayaa qaba in tallaabadani ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba laga tirtiro magaalada Kismaayo aragtiyaha ka dhanka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ama kasoo horjeeda siyaasadiisa. Kooxda argagixisada ah ee AS ayaa mar kale dib isku soo abaabushay, waxayna soo gashay deegaano horey loogu xoreeyey oo dhaca dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaana gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay haatan ka socdaan howlgallo culus iyo dagaallo la iskaga caabinayo maleeshiyada argagixisada. Xoogaga argagixisada AS ayaa dib u qabsaday deegaano ku yaala gobolkani oo horey loogu xoreeyey, taasoo dhalisay walaac xooggan oo ku aadan howlgallada xoreynta ee ka socda dalka. Haddaba, maxaa sababay inay dib u soo rogaal celiso kooxda argagixisada? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay arrintani, isaga oo sidoo kalena taageero weyn iyo garab istaag u muujiyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Farmaajo ayaa shaaca ka qaaday in argagixisada ay ka dhex faa'iidaysatay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya mucaaridka iyo dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheikh, islamarkaana taasi ay keentay in kooxdu ay dib ugu soo rogaal celiyaan gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhaqdhaqaaqyada argagixisada ay ka sameynayaan deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe waxay muujinaysaa sida ay uga faa'iidaysanayaan khilaafka dhexdeenna iyo xasilooni la-aanta siyaasadeed ee dalka, ayuu yidhi Farmaajo oo ku taliyey in si midnimo ah loo wajaho dagaalka lagula jiro argagixisada. Waajib ayay nagu tahay dhammaanteen inaynu garab istaagno ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah, kuwaasoo kula dagaalamaya cadowga dhammaan furimaha dagaalka iyo goobaha ay soo weerareen ee Shabeellada Dhexe. Arrintani ma lahan muxaafadnimo iyo mucaaradnimo ee waa waajib qaran iyo mas-uuliyad taariikhiya. Dhaqdhaqaaqyada argagixisada ay ka sameynayaan deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe waxay muujinaysaa sida ay durbo uga faa'iidaysteen kala aragti duwanaanta siyaasadeed iyo isqabqabsiga madaxda. Waxaa muhiim ah in la xoojiyo dhiirigelinta ciidamada iyo abaabulka dadweynaha ee dagaalka masiiriga ah, anigoo ugu baaqaya shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan ciidanka, lagana feejignaado marin habaabinta iyo beenta ay faafinayso argagixisada. Ugu dambeyntii, waxa uu mar kale adkeeyey sida ay muhiim u tahay in la mideeyo dadaalada lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada si Soomaaliya ay u hesho nabad waarta, dadkeeduna.